Ururkaana urur lagu soo dhex tuuray oo lagu qaybinayo haa, laakiin dadka inta ugu badan majority-gu dee siday dee looga soo barnaabaxay waa la arkayaa, ma garatay?
Waayo Inaad Maxamedow adaa wata sii wado oo kelmad keliyaan ku weydiiyo.
Marka
Kelmadda imika waxaad ka dhawaajisay qodob weyn inaadeer, qodobkan weyneed ka dhawaajisay tiri labada nin ee ku-xigeenka ka ah Kulmiye iyo Wadani way isdhaamaan. Qabiilkiisana waxaad ku tilmaamtay, waxaad tiri raggaa Jibriilis waa rag raga baa tiri. Kow, qodobkaa waad qabada. Qodobka labaad ka dhawaajisana waxaad tiri way isdhaamaan baa tiri labada nin oo waxaa dhaama nina dee waa ninkaa iska aamusan ee iska dubay, ninna waa kaa yidhi maxay ahayd aniga soo qabo war ururkaa doorta, ninkaasaana waddanka matala. Dee inaad qodobkaa ku taageero ku iibi Kulmiye ka bood waddan iyo waxan waaba sidaase. Ilaa anigu waxaan ahaa isug inaad isug u kaadi isug.
Waa caadi, waa sax dee ma diidanee horta ano
Waxaan ahaa ninka ugu weyn ee gobolka Awdal ama Isaaqa uga dhiig badan ugana dood badan, dooda ugu dood kulu TikToka ee dooda Wadani iibiye baan ahaa. The last 7 years ayaan iibinayay dooda Wadani, marka laga reebo toddobadan habeenay ugu dambeysay doodii hoos baan u dhigay. Iminka qodob weyn baad ka dhawaajisay. Mar waxaad tiri war labada nin way isdhaamaan haddee waa gobolkii, ilaan waxaynu u soconnaa waxay Muuse iyo Ciro halkaa inaga dhig. Dee labadaasi waxa weeyaan waa rag Isaaqee, halkaa inaga dhig. Labada nin ee gobolka matala, ilaan gobolka inaga waxayna khuseeyey gobolka soo maha, gobolka ina khuseeyey, ilaan reer Awdal baan nahay.
Aad iyo aad.
Maadaama ay gobolku ina khuseeyo oon reer Awdal nahay, labada nin ee la kala dooranayana Saajin iyo ninkaa aamusanay yihiin, labadii ninna ay isdhaamaan, afkaagana aad ka caddaysay, qodobka weyn ee culusna aad miiska soo duldhigtay isagoo shiilan oo hufan, ood weliba sii raacaysay weliba raggaa Jibriilisna waa rag raga.
Aad iyo aad.
Intaa inaad dooda Kulmiyo haddaad Wadani ahayd, intaas miyayna ku soo jiidanayn ood dooda ku iibin karayn? Ilaahay baa ku dhaarshay.
Aad iyo aad. Waan dul maray, anaa hoos ugu dhaadhacayay, dhegeyso iminka.
Muuseba ka bood. Muuseba ka bood, Muuseba ka bood, inuu Saaji ku muuqdo weeyaan.
Waan dul maray Markii hore hoos inaan ugu dhaadhacaad rabtaa dee, waan ku fahmay.
Yani may Waxaan kuleeyahay dood meel baad joogtaa soo ma meel aan ku fahansiiyo.
Eeg. Haa, waan ku fahmay saaxiib, waan ku fahmay, dhegeyso.
Meel baad joogtaa imika soo maha, bulshaad ku xidhan tahay, magaalaad joogtaa, tuulaad joogtaa, magaalo dhexdhexaadaad joogtaa, asxaab baad la joogtaa. Sidaa imika annaga aad noogu sharaxday, afar qof hadday kula joogaan, afartaa qof sidaa imika annaga aad noogu sharaxday ugu sharax si ay codka u siiyaan. Intaa ma fahan?
Aad iyo aad.
Afar qof hadday kula joogaan, imika 100 qof baad ka iibisay kelmaddaa culus, waana kelmaddan aad ku dhawaaqdayna waa kelmad culus oo muhiima.
Aad iyo aad.
Weliba qodob kaloo siidhkiisii iyo integritigiisii iyo taaban iyo qabiilkiisiina waad ku ladhay. Intaa haddaba hadday ugu yeer tahay afar qof iyo gurigaa degan tahay, u sheeg, ilaa waxay saameyn ku leedahay gobolkii Awdal matalaadiisii.
Aad iyo aad.
Kani waxma soo wado markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuna soco. Marka waxaan kaa codsanaynaa afartaa qof ee kula jooga, xitaa guriga aad degan tahay ama Yurub ama America ama Angola ama Ivory Coast, meeshuu doono ku yaalle, hadalkana sii wado. Afar sidaa annagaa noogu sharaxday ugu sharaxa labadaa kelmadood, kuna soco.
Waayo, way dhan tahay, way dhan tahay. Aad baan kuu fahmay saaxiib. Eeg, horta mid baad idiin sheegayaa. Codka ree Awdal, codka laysku haysto horta ma garanaysiin. Codadka kale way meelaysan yihiin. Codka laysku haysto waa codka Maxamed Case wey. In Makaahiil laba xisbi bay leeyihiin, laba urur bay leeyihiin. Markaan hoos ugu dhaadhacna dabaashu waa qabiili lahayn. Makaahiil dee weliba codka madaxtooyadan ka hadlayaa ee laysku haysto waa codka Maxamed Case sida loo kala riixdo. Nimankii Habar Cafaan wayba israaceen baad moodaa sanadkanoo. Nimankaasi waa wadani run haddaan isku sheegno iyo Kaah weliba. Ma garanaysaa?
Maxamed Weli cid kale maaha, Bahabar Bokor iyo Bahabar Muuse iyo Bahabar Aadan iyo waxaan sanad la socdaa Waa reer Maxamed oo keliya.
Hay, idhegeyso. Idhegeyso. Ha, idhegeyso. Haddaba Makaahilada waa nimankaa in madaxtooyada u tartamayaba dee musharaxiinta leh.
Dee reer Maxamed.
Codkii Maxamed Casaan la isku haystaa. Maxamed Casana codkooda waxay ku bedelanayaan codka ururka, waxayna kaga bedelanayaan Kulmiye. May maqlaysaa?
Absolutely.
Kulmiyay ku bedelanayaan.
Waayo tan qadiyadda
Ta la isku dhaafay lagu kala hadday dhegeysadee, ta la isku dhaafay lagu kala badiyeyna waa taa. Fahan shaxda. Maxamed Xasan maanta codka madaxtooyada iyagu ninkii ururkooda usoo saarayay siinayaan dee, ma madaxweyney wataan, ma ku-xigeen bay wataan, wax siyaasadda way ka fadhiyaan xagga madaxtooyada markaad eegto, may fahanti? Marka waan ku bedelanaynaa ninkii calanka Hilaac ee goobada a wata, ninkaasun baana codkaa helaya, hadalkaasina uu leeyahay. May maqlaysaa?
Absolutely, absolutely. Ilaahay caqligaa kuu daayay.
Waayahay.
Caqliga Ilaahay kuu daayay inaad absolutely waa maskaxdaadu way fiican tahay.
Aad baan ii salaamaya. Aad baan ii salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa qof waliba meeqaan ku leeyahay baan ku salaamayaa.
Waxaan u malaynayaa dooda waan ku jiro wax badan oo kolba waan hoos baan u dhacay howlo adduuniya wax. Dhowr mid baan anigu dhalinyarta TikToka aan ku wacyigelinaya, aan u sheegaya oon ku arkay inay mid waliba midka kale uu jiidanayo. Qofka hadduu TikTok ba joogaba wuxuu ka bedeli karo masayrka gabuusigaba ma jiro. TikTok buuba kasoo galaayo, telefoonku isagu telefoonkiisanbuu isagu mas-uulka yahay. Hadduu caawo dhan uu idhaahdo waan ilaacma soo baxayo oo Kulmiya u dhacaya, wax uu ka bedelaya male. Qofkan ilaa qof loo jawaababa maaha. No, dadku way nagu xiran yihiin oo dadka loo baahan yahay waa dadka Afrika jooga. Dad baa nagu xidhan imika oo dhegeysanaya. Dhowr xisbiga, anigu xisbiga Kulmiyaan wata. Marka laga tagana xisbiga Hilaac yaana anigu iga go-an. Laakiin waxaa la yaab leh oon isweydiiyaa, iminka gurub yar baa laygu soo daray meelaha 400 iyo waxoogaa socda oo Hilaaca oo dhalinyarta Gabuusiga uu profeseerku uu soo galo. Xisbigu imika maalintii dhoweyd waxaan la yaabaa oon ilaa kaftankayga xidhay iminka shisheeyaha gobolka Awdal inuu maanta xisbi ka la yidhaahday uu uga badiyo ololihii maalmihii dhoweyd dhacay in gobolkiisii u dhashay inaa la yidhaahdo dad ma u soo bixin, qaarna u soo baxeen. Waa wax Gabuusigu markay iyagu dhugtuunbay maqlaan, inta hore ma kacaan. Anigu xisbigan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, hadal ma u baahna. Wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay. Gabuusi hadduu rabo inuu xisbiga Hilaac uu duuliyo, inuu xisbiga ka mid ahaado, isdiiwaangeliyo, uu bixiyo fanka, uu tacab iyo wax waliba saaro, kaa unbaa wax soo saari kara. Laakiin haddaan caawo dhan unaan iska hadalno oon Hilaaca way soo baxaysaa, Hilaac lacag buu u baahan yahay, fan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhalinyarta loo baahan yahay waa dhalinyarta qurba joogga. Anuu kelmad baan xalima habeen horaan ku jiray gruubkaayo, kelmad baan ka qoray profeseerka: "I will die tomorrow." Anugu berri waan tegaya, laakiin waa inagaa haraya. Ubaxa uu dhiibayo wareerkaa Gabuusi. Marka in adeerayaal, wanku mar waliba inaanu qaroocsanaa. Waxaan la yaabaa Gabuusigu wankii la qowracaya baa ciida la carafo waliba ma qowracun baan ku jiraynaa? Miyaan midida la diidi karin oo la odhanayo maya no? Marka anigu waxaan igu bogaadinayaa inaan xisbigaa in adeer dhiig iyo maal iyo wax waliba laga garab istaago oon xisbigeena Hilaac maanta uu soo baxo. Loo reerka Maxmed Case ee tolkayna heliyey baa ka baxay meeshoo. Wallaahi hadduu maanta suldaankii Samataruu noolaali lah, waxaan u malaynayaa waddaa lagu kala socon lahaa, laakiin way noqoni weyday. Laakiin Maxamed Case waxaa ka badan Gabuusiga kalaa ka badan. Hadaa Gabuusiga badan ay rabaan inay soo saaraan, waa la soo saari karaa. Odaygaasina wuxuu u baahan yahay.
Hiil iyo hoob uu u baahan yahay profesorku. Marka inaad erayaal aan iswacyigelino, telefoonada aan kala qoranno, gurubyada aan isku soo darno.
Dhegeyso, may maqlaysaa boqorka Boorama?
Iikaad jimcaale war Khadarow, Khadarow guddoomiye, anigana ha yeerina sii da xoogaa maanta dhan waan kugu joogay.
Qabiilka Waayo, waan ku siinayaa caawa dhan afka ma saaran ee dhegeysta. Sabiirkow abti, waad mahadsan tahay. Boqorka Boorama waa nin aan badeernahay. Waxbaan isku kii keeni doonaa, adiga lambarkaagan waan hayaa. Waa runtii sidaa uu sheegay, waa inaynu danta kale bulshada ka shaqayno ee arrimaheennana ka shaqayno. Waa uu ku saxan yahaa kelmadda.
Aad iyo aad, sax si wacan.
Meeshan tuugaa jirta, eeg tuugada jirta waxa weeye iminka xisbigan Wadani la yidhaahdo wuxuu ku yidhi haddii aad ka hawl aad dhacdaan iyo haddii kaleba, horta waxaa heshiiska la kala qortay waan nii codeynaynaa, maaha xukuumadda soo socotaan 30% naga siinayna. Waxaad ka soo qaadaa maanta ka inuu xisbi qaran noqdo oo kana xukuumaddii noqdo, waa xisbi mucaarida iyo xisbi xukuumaddii qabsaday. Xisbi mucaarida iyo xisbi xukuumaddiiya siday ku heshiinayeen? Taa lafteeda khiyaamooyin, tan lafteeda ay noo saxayaan ayna leeyihiin waa inaan kan dhisno 30%-na xukuumadda ku yeelan. Waayahay, xisbi ila tartamaya baad noqotay, adiga iridaya oo dhulkayga ila santar raba oo ila tartami doona, hadhowna madaxweynenimo igula tartamaya, 30%-na xukuumaddaydii baan kaa siiyey, wasiiradaadii ila macaaridka igu ahaabaan qayb ka dhigayaa, ilana dagaalan aanan kala riixanna madaxtinimada. Waa waxaan macquul noqonin.
Inaadan Inaadan intaa Khadarow, wallaahi siyaasi baa tahay, magaca Ilaahay siyaasi baa tahay, in yarnaan kugu kordhiyo.
Laba. Aad iyo aad.
So 25-kii September soo ma garanaysa 2016-kii?
Haa, inadeer.
Waa kii xisbigii Jamaal Cali Xuseen, xisbigan cid waa kii ka cabanayay. Waa kii maxkamadda dastuuriga ee dalka intuu maray lahaa cadaalad baan rabaa. Markaas ku tiri yaad cadaaladda ugu dabaraysa, waxa lagu yidhi mataqaanaa, wuxuu ku yidhi inaad Faysal Cali Waraabaan anigu cadaalad ka rabaa. Waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga ee dalkuna shir jaraa'id bay qabato maalintaa, waa daawanaysaan u malinaya ayay waxa weeyaan waa 25-kii wax mataqaanaa September 2016 bay ahayd, magaca Ilaahay waa lagu garnaqay xataa.